Caadi iska celi, caadi iska dhig, soo bila. Okay, qofaa kaaga saaraya, qofaa ka saaraya, hal qofaa replace garaynaya.
Dhegeyso anaa.
Sharmaake.
Ismail B.
Very Sharmaake, Ismaibi iyo
Horta runta kuu sheega, dhegeyso. Ismail B, he's one of my favorite Somali rapper. Runta sheega. Why Ismail Dhegeyso hadda, runta sheega, dhegeyso horta.
He's not rapper though. He's a singer.
No, he's a singer, laakiinse is runta hadaa kuu sheego, at the end of the day haddaanan music cultural qaadayn, kulligana rapayana. Hadda anigu heese rap ma qaado, heesayga afro music waaye, music degan waaye, chill music waaye, vibe waaye. Laakiinse haddii la dhaho wiil dhalinyara aa weydiiso Lil Baliil muxuu qaadaa, wuxuu ku leeyahay rap.
Yeah, laakiin inay kala anaa hadda dhahaya ma waa Kala saar waa kow aa kule, ma fahamtid?
Way kala duwan yihiin. Ah, way kala duwan yihiin. So Ismail B, he's Ismail B hadda heestiisa Somali Queen, that's runta sheega, that's my favorite Somali song ever. Weligay waa dhegeystaa mar kasta. So asagaa marka bixinaa, sababta u bixinaa maxaa waaye? He's my close friend, ma fahanti?
Okay. Ina explanation kaagan baahneen aniga.
Ah, sababta telefoona u diri karaa hadhowta, waxaa dhihi karaa ni isdeji, bahashu life bay ahayd.
Explanation kaaga baahneen. Isma, Sharmaake iyo Jizi, hal qof waa bahdile, ma la hadlaysidaa ku dhayaa.
Yah.
Iga dhaaf hadhay halkaas qof.
Ismail B ale iga dhaafno maku dhihino ani. Waxaa ku dhahay Ismail B, he's my close friend, asaa le iga dhaaf. Hadda baan miyay moogtaadi?
Hal qof waa bahdile, hal qof soo adkee leedahay.
Ha, Sharma Boy, he's talented, talentigiisa hadlayo. Sharma Boy waxa ani haddii musigiisa lacala hadduu gadaal u noqonayo, waxa u celinaya producerayaasha la shaqaynaya. Laakiin Sharma Boy oo heli lahay stuudiyaasha producer waaweynka, kuwa hadda ninkaa wax ka duubna hadduu heli lahay, tusaale ahaan hadda heestiisa u dambeysay waaliya ahayd quality-ga, laakiin Sharma Boy producerayaashaas camal heli lahay, adduunka kale oo kasii mid noqon lahay. Ya, so Sharma Boy waxaa leeyahay soo maahan.
So hadda Jizi Boy soo adkee.
Jeazy Boy kuu soo haray. Ya, Jeazy Boy. Been kuma sheegaya, hadeertaan ninkaas siyaasi waa, hadeertaan baarlamaanka Soomaaliya uu ku jiraa, inuu ixirana waa ka boqoyaa 100%. Jeazy Boy oo lacala Soomaaliya haddaa imaado, rap igu karbaash, laakiin ha ixirin, xabsi inaa galo ma rabin, lin inaa ku caawin ma rabin. Jeazy Boy brother, isi soo adkeeyaa leeyahay.
Abdi, warka okay, soo adkee tiri.
Ha.
Okay.
Okay, haddaa pointyaal fiican helo, hadda anaa su'aal khatar ku weydiinaa, laakiin ani been kuma sheegayo, brother. Wizbiyow waa kula talinaa lifekan inaa ka degta a kuu roon, sababto aniga dadka waa lisaa. Su'aal haddaa ku weydiinayo, waxaa ku weydiinaa su'aal dadka lifeka ku jira xitaa ay dhahayan warkan xaasisana. Been kuma sheegayo, pointiyaasheedana hadda saa'id u ordooyaan.
Waxbaa reeban tahay.
Yah.
Waxbaa reeban.
Maya, wallahi daacada iga taha, haddaa su'aal ku weydiinaa, waxa ku weydiinaa su'aal aad dhehaysid maxaa life igu weydiinaya waxaas. Been kuma sheegayo, hortaa dad badan baa ka qeyli, xaasid baa dhahay.
Okay. Waxbaa reeban, saaxiibkay.
Okay.
Imaw, aniga dadkaygaan ku bara hor soo dhawaaw adiga marka intaada ii bootay. Soo dhawaaw. Flower is power, Shayman, Bashiir Yusuf, Amrita, Yasin, Zaha, Sadam, Umu Cabdullaahi. Walaal, war mawaalanta adiniyo war waxaad.
Inaa carartaa kuu malaynaya.
Caada igu booteynay, ka waran? Mind game ila ciyaaraysaa.
Wallaahi bilaahi tallaa, ani su'aal haddaa ku weydiiyo, kuleelaa ku dareensiinaa, adoo fadhisaa dhidide ilaa ka jawaabta su'aasha ku dhidide.
Eh.
Adoo fadhisaa dhidide ha ku dhaha su'aalaa la dhidide, su'aal bisaa la dhidide.
Teamku waa ku jirtaa 9960 sewa waay baliil ookiyaal weyna u gelis.
Mo Savage brother, adiga waxay ugu noqotay Cristiano Ronaldo mar.
Anas.
Juventus aadaya, mar Real Madrid aadaya. Brother, no, hal team u dheel, no legend, living legend noqono, ani ii dheel, no brother, no.
Ana haddaa ii dheelisana waa xumaa moogta, diyaarada iyo waxbaa laigu dheela aniga iyo mootooyin iyo baabuur.
Flower, flower, shaqo fiicana wadaan. Guri weyn hala keeno, guri weyn aawe.
Ah, marka aawe niyo telbos waca, niyo telbos waca dhahdaa qabada ka soo bax maanta fasaxa ayada qabada ka soo bax soo kacda niyo.
Aa Guuleed, aa Guuleed, hala waa awad.
Hala.
Faax.
Fiiri, okay, bandeg hal xabo kuleela ku weydiinaya, sug, dhegeyso, hal xabo kuleela ku weydiinaa.
Saddex.
Ilka Casi Qays bahasheeda way kulushaan ku jeedaa magaca markaa sheegay waxweyn la soo riday sababta su-aashina kululeeyaa la rabaa.
Okay.
Ilka Casi.
Rey.
Dadka inaa kuu kululeeyaa rabaa. Jeezy Boy. Ani iskama dhigayo moogta, ani lifeka kugu ridaya dabaal mihi adkaama dhigayo. Ilka Case Bo Qays, Jeezy Boy iyo Sharma Boy ya waxaa kaa rabaa.
Qays, Jeezy.
Iyo Sharma Boy.
Iyo Sharma.
Ha, explanation dhan uma baahni, wax dhanna ay fahansiiso uma baahni. Waxaa kaa rabaa qof inaad dhahdid fankaagu khatar waaye, hore usii soco. Yah, qof inaad dhahdid fankaagu waa iska roon yahay laakiin wax ka bedel, eber baa tahay, wax ka bedel. Qofka waxaa rabaa inaad adeer waa ku tugeynaa fanka annaga maan ka baxna bixaysa sababta ma wada joogo.
Wallahi horta su'aal adag waaye, wayna kugu soo laaban doontaa absi, way kugu soo laabanaya.
Jaacani waa kasoo jawaabo ay dhahday.
Ha, maxaa dhahay?
Jaacani waa kasoo jawaabay waa ay dhahday aa ku dhaa waa kaaga soo jawaabay.
Gamekina soo adkaysmeen ad Ilkacase ka saarno.
See uga saara? Sababta bahasha meesha fiiri, rag baa pointyaal baxsaday oo waxay gaarsiiyeen 5000 points. Sababta pointyaasha ee baxsadeen su-aashooda su-aal u qalmato inaa ku weydiiyo waayo. Sababta 10,000 haddii i weydii lahaayeen su-aashaas su-aal ka adagaa ku weydii lahaay. Sababta listigeyga ani magacaa buuxiyey iisoo qoraya, magacaas weydii, magacaas weydii aa buuxiyey, laakiin magacaas point u qalma inaan kugu weydiiyaa rabaa, point u qalmin ma kugu weydiinayo, ma fahanti? So hadda saddex.
Dhibkeyga mataqaanaa horta?
Ya.
Dhibkeyga mataqaanaa?
Ha.
Qofa isku xunnaha ma jiro. Qof walba hadda haddaa adig kaa dega, qof kale isqabsanayna, assalaamayna baad.
Hadalkan lifeka hadalka waxaa ka hormaraysaa "My brother, I love you." Haddaa ku dooro waaye micnaheeda maaha inaa baxay, waa ku qasbanahay.
Okay.
Ah.
Horta Ilka Case, that's the real deal oo maaragtay 15 years down the line ciyaar maha mogta. Ilka Case xagga dhig. Sharmaake waxaa leeyahay, saaxib, shaqo fiicanaad wadaa si maaragtay aad for the next 20 years lagugu dhegeysto. La imaw, like, build your foundation. Fahmi?
Si fiican.
Jason waxaa leeyahay, abu hadhow soo wacno, waa liigu dhegan yahay hadhow isoo wac.
Laakiin saxa.
Okay, wallahi that was hectic, man.
Laakiin midaa kuu sheegaa, wallahi beenta kuu sheegaa, aanu dariska salaamin barmudo ma tegi karo, annakoo isbarinina ma kaftami karno de badweynta Hindiya iyo noloda ka imada.
Lacag kuma qaadan jirnay lacage.
Ah, waxaa xasuustaa iskuul Mombasa school ka dhiganayay, school la dhaho Al Imara Primary School Mombasa ka dhiganaya. Markay soo bixaysay, qisadayda kama dheera sidii Qays iyo Leyla. Been kuma sheegayo, Ilka Case waxaa leeyahay respect. Ani Ilka Case weligay ayaa lehay hal maraa la hadlay. Waxa markaas waxay ahayd markuu Nairobi show ku lahay, aniguna fanka iska daayay. Waxa ila hadlayey, waxa ila hadalsiiyey wiilka la yidhaahdo JK oo rastaha ahay ila hadalsiiyey. Donholm joogay JK, sababtoo ah Ilka Casi iyo waxay degeen, I don't know, meel Haligam iyo Sausiya adi meel magaalada gees kale ka degeen. Anigana waxa ii imaaday JK. JK ayagoo la socday, laakiinse JK saaxiiba ahayn, xaggayga u imaaday. So Ilka Case waxaa leeyahay big up, khatar waaye. Sharma Boyna waxaa leeyahay, walaalkay, falaartan kuma jeedee, ha isku soo jeedin. Waxa waaye wax dagaala ma jiro. Jeezy B waxaa leeyahay, sababta Wizzy B kuu doora waaye maxaa waaye? Because you are close friend, because heestiisa u dambeysa oo dhahay aniga Jeezy Boy, yeah.
Anaga Jeezy Boy madaxdeena waa hal howlkar horumar video Sharmaake hadda story way dhamaatay mo.
Okay, haddii lagu dhaho haddii
Let me clarify this thing. Mida wuxuu yidhi Ilka Cas ma ka baqaysaan? Ilka Case waa xishmaynaynaa, waa walaalka anaga naga weyn, maaragtay, xishmad naga mudan.
Bro, Ilka Cas.
Sharma scorekiisa wax dhiga ma lahan.
Yes, yep.
Scorekiisa wax dhiga ma lahan.
Sharma.
Waa ku rajo weynaa inaan anagana aa sameyno. I'm happy inaan arko qof walba maanta private waraa ani aad inaan isku agbakimino laba diyaarad, Sharmaakan uu markab geeskaas kala imaado martido.
Laakiin midaa hal midaa kaa dhex galo, hal midaa kaa dhex galo, brother. Haddaa weydiisid fanaaniinta sida haddeertaan, wallahi bila nin odaga nin adaga ii yimaada, Cabdirasaaq waa kuu jeeda, Cabdirasaaq, oh my brother, waa kuu jeedaa. Haddaa weydiisid sida hadda Guuleedsiinba iyo haddaa weydiisid fanaaniinta ay jecel yihiin, waxay ku leeyihiin Xasan Aadan Samatar iyo Tubeec iyo ragga Salaad Derbi iyo sababta annaga Ilka Case aa u dhehena kuu sheega. Marka Ilka Case wuxuu ku jiraa hip hopka Soomaalida raggii bilaabay uu ku jiraa, oo haddaa fadhiisatay heesa Maryane aniga way qaat, waa rap ay ahayd, hip hop ay ahayd. So annaka Ilka Case wuxuu noo taagan yahay booska Tubeec iyo Salaad Derbi iyo noo taagan yahay as rappers markaan nahay, fanaaniinta muusiga ka baxsan Somali cultural music la fiiriyo, booskaasuu noo taagan yahay. So sometimes qofka markuu booskaas kuu taagan yahay oo legend yahay oo yahayna, respectigiisa inaad siisaa lagaga baahan yahay. Sharma Boy aa kuu soo haray. Sharma Boy iyo Cheesy Boy iyo Wizzy B iyo Lil Baliil iyo asxaabta kale iyo Lionel Messi yaalaa nahay iyo Cristiano Ronaldo yaalaa nahay. Sababta maxaa waaye? No matter what, si kasta aa u tartantid, aa u khatarsanaatid, waxaa laga yaabaa hadda hees hadduu Ilka Case maanta soo saaro iyo hees hadduu Sharma Boy soo saaro, waxaa laga yaabaa lacala heesta Sharma Boy inay views badnaato. Waa laga yaabaa, ha dhahay, ma hubo aniga. Laakiin saasay tahay, Ilka Case haddii laga views badan yahay xitaa, weligiis iyo aliis wuxuu noqonaa legend, weligiis iyo aliis wuxuu noqonaa Pele iyo Maradona. Sababta haddii la dhaho football yaa legend ah, haddii la dhaho Messi lama dhaho, Pele yaa lahaa. So Ilka Case Pele noo yahay annaga, ma fahanti? Laakiin haddaa fiirisid pageka Pele iyo pageka Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo followers badan, because qof walba generationkiisuu leeyahay. Inkastoo Ilka Casi uu yahay Pele aduqooben, wuu soo taagan yahay weli, weli wax buu jaf weeyaa. Ilaa hadda Ilka Casi inaa wacaa iyo hees aa dhaho, saxaabi, hees kasta ayaa jaftaa Ilka Casi. Ilaahay kuguma soo jeediyo, waa laga duceystaa, masaajidkaa la tagaa, walaalow tubeecaa tahay, iga sii jeesaan lahaa. So su-aashaas waxa waa marka meeshaas uga gudbeynaa. Ilka Casi, we respect him. Haddii
Socdaal ma laga alfanaan Socdaal ma ka hadlaysnaa lu dhahay.
Alfanaan Socdaala arniyo niyo dhibaa jira kuu sheegay, horta dhegeyso. Habeen dhawato Socdaala hadal usoo qaatay. Ciddiisa dhan ay ugu soo jeesatay, sababto waxay dhahday ciddeenuu fanaan u yahay, gabadhaa dhahday, ma fahantay? Ciddeenuu fanaan u yahay. Laakiinse Socdaal ani xataa waa jeclahay. Soo Socdaal waxaa leeyahay big up, hore usii soco, he's talented. Siraa kuu sheegan oo maalin dhawata waxaan rabay fashion, waxaa jira a video hees kusoo duubi rabay. Fashionka hees aa kusoo duubi rabay, anoo iska wareegaya, waxaa arkay Socdaal oo wata.
Macawis.
Maya, Heesaa duubi rabay, hees markaa duubi rabay, u duubi rabay, waxaa soo xiran raba suit, waxaa soo xiran raba tie, laakiin suitkeyga inta waxaa kasoo dhigi rabay fit aa kasoo dhigi rabay, khatar aa kasoo dhigi rabay. And then markaa duubaa waxaa rabay saa camal gacantii hadda saan maahano, camera ina saa noqoto day maanta dhan tartiib gadaal in u laabanayso, gadaal u laabanayso, gadaal u laabanayso, and then at the end video qaybta u dambeysa maanta in suudaa loo jeeda, nin si labisan u taagana loo jeeda, marka gadaal usii socoto aa waxaa rabay hoosna ka wato macawis iyo dacas. Laakiin xaa sameeyaa haddee Soomaaliyaa joogta mootare ot waxay iska soo qorayaan far. So meesha waa ka salaameynaa. Aniga hadda waxaa ku suganahay waddanka Switzerland. Waddanka Switzerland nin magaciisa waxaa jira la dhaho Rox. Rox waa ka qayliyey. Sababta ugu qayliyana aan kuu sheego. Rox waa ninka keliya oo rapperyaasha Soomaaliyeed dhan geeska gees isku keen ku jira. Kulligeen horta waa naga af Soomaali badan yahay.
Si fiican.